Asalaamu calaykum daawadayaal, waxaa ila fadhiya saaxiibkey Xuseen Sheekh Deli oo magaalada Jowhar aan kula kulmay. Xuseen runtii abwaan ma aha isaga, laakiin wax alla wixii uu maqlay iyo intuu soo gaaray wuu hayaa isaga. Marka waa suugaan dhaadhe dadka la yidhaahdo, waxbuu ururiyaa, xoguhu ururiyaa, buugga waxbuu qoraa, markuu dad arko dadkii ka horreeyey waxbuu xog badan buu hayaa. Marka saddexley ayaa isagoo hadda howl ku jira oo meeshaas heesta aad maqlaysaan barnaamij ka socdo wax ka qorayan ka soo waday. Saaxib, waxaad ii sheegtaa saddexleyda waataan soo wadnay oo qayb hore aan hore u baahinay, bal qaybtanna haye, maxaa noo haysaa caawa?
Walaa waxyaalo badan aan ku hayo walaalkay Siciido, laakiin nasiib wanaag waxaa waqtiga aad iyo aad noogu gaaban, waqtiga howl waa lagu jiray.
Sax.
Waxaan kuu sheegay saddex shay ma aha, Siciid.
Saddex.
Saddex shay ma aha.
Sideedaba.
Sideedaba.
Cajaa'ib, haye.
Saddexda waxay keliyihiin: dumaal naag ma aha.
Dumaal.
Naag maba ahaba.
Waraad leedahay, waraad soo wadaa.
Sababtu maxay tahay?
Horta niyo arrinkaas baa ka joogta Xuseen oo Haye.
May dumaal naag ma aha. Waxay ku ahaan waysay.
Maxay ku ahayn?
Walaalkaha ka geeriyoona, marka walaalka geeriyood lahay, bismillahi aad leedahay, markaas adiga aad soo guursay.
Haye.
Haye, meeqa saac u socota walaalkaa goormaas dhihi jira aniga meel alle meeshan doonan maraa, waa ku jooga ama waa igu weynaysaa. War Allah alle maya, kii kaa weynaa aniga saas imii dhihi jirin be kas dumaal naag ma aha.
Macnaha adiga inaa Haa, waxay halqabsi waxay ka dhiganaysaa.
Lama xukumi karo. Walaalkaaba goormaa dhihi jiri meeqa saac u socota, intee u socota, intee ujeeda may dhihi jirin aniga. Walaalo istartiibi, dumaal naag ma aha.
Ah, saasay ku baxday.
Saasay ku baxday.
Kow.
Doon fuul beer ma aha.
Doonfuul.
Beer ma aha.
Sug, marka waxaa laga yaabaa videogan dad badan oo doonfuul iyo barnaamijka aan garan, bal sharaxaad in laga siiyo doonfuul horta muxuu yahay?
Beertaha oo la ijaaraha ama kirada si u taqaaniin. Nimaa ku imaanaysaa, walaalo beertaan rabo ina
Inaan kaa kiraysto.
Waayahay kule.
Haye.
Markaasaa sanadkii si dara ay kuu bixiy galleyda iyo meha dhantahay yaa Oo arkaa.
Haa. Beertiyaa kuu baxayso.
Baxayso.
Haye.
Markaas ku leeyahay Kuusii Meel galley, meel digir as arkaa.
Si fiican, macnaha Ilaaha risaq fiican. Haye. Haye.
Fasalka markaad soo goosta, walaaloo raalli ah, maxaa aniga iyo walaalku isku haysan, walaal beer ka raadsan, war raalli ahaa.
Macnaha ninkii beerta lahaa markii beerta kuu soo go'day wuxuu ku leeyahay ood sanad kala rabta haddana inaad sii kiraysato.
Waa maseeraano. Maya ku dhaha.
Waayo?
Waxaan u malaynaa badarkii inay beerta dhashay, waa laga keesta beerta, tacabaa la geliyey, kharashaa la geliyey, xoogaa la geliyey, as waxay ula tahayba kirada maxay ninkan wuxuu leeyahay sanad dambe ka qaado.
Adiga ka dhereg.
Ka dhereg.
Ha, marka waxaa la waa doonfuul beer ma aha.
Aha, walaalkay isku haysanaa, walaal raadsan.
Haye.
Tan waxaa lagu leeyahay dacas kaba maba ahaba, xataa dacaska naftirkiisa kaba ma aha, musqusha meel ka dheer maba galaba asagana.
Hadda ka horna bandhali.
Aw ahay maqsuud bambiiro.
Intay banaanka taal.
Bandhali ku beesa beelme.
Ayay ahayd.
Hadda waxaaba timid dacas kaba ma aha.
Haye, sabab muxuuna ku ahayn?
Sababtu waxay tahay in soo labisito, dhex iska soo xirto, aad socotahay.
Haye.
Meel cilan suuqa jafkaaga leh gacanta maa ku qaadaa, isamaa basal ku jiidaay, ciriiriyaa ku jirtaa.
Suglaaka Xuseenow, qof dhex soo xiranoo dacas qaadana ma jiro horta?
Meelaha qaarkood maxaa jira, awood ma jirto. Awoodaa jira.
Haa, dadka qaar oo iyagoo dacaska xiran.
Waaba jecliiba Soomaalida sagnaa horta waxaan ka jecelnahay fududaanta warka ka sheeni maana ma aha tabar ma aha, waa awoodaan. Laakiin dhibka waxuu ku yimid horyaan ka sheeni dacaska maana.
Marka dacaskaba ma aha, isaga ququbaysa meelahaaga, laakiin qararafta joojiya leedahay, suuqii meelaha ku tegin oo ku ceboobaysaay. Waa gartay, saddexdaas waa fahmay, saddex kale raaci hee.
Saddexda kale waxay tahay aan kuu sheegayo.
Xusuuso maskaxda shiil.
Saddex saddex masalaanta.
Ya ya.
Saddex.
Ya.
Saddex maba salaantaba.
Sideedaba.
Sideedaba.
Xuseeno, aniga kuwaasaa igu soo daran saaxiibo.
Maya, adi kuma jirsa.
Haye. Saddex saddex maba salaan oo salaanta la yiri salaan muslim gaal ka dhexaysa iyo Salaanta waa waxa koowaad ee islaamku isku salaami.
Maya, saddex. Maya, Taajir faqiir ma salaamo.
Haye.
Asalaamu calaykum sheekh.
Haye.
Ma ku maqloohay hadda kale telefoon oo basaarta.
Ha.
Hay telefoon intu qabsa.
Hawaay. Ha ha.
Hawle ama saxli.
Adiga marka waxaa salaamu calaykum.
Salaamu
Salaamu calaykum, shib waa isboojaynaa.
Saddex saddex ma salaamto.
Taajir faqiir ma salaama, wuxuu isleeyahay wax ku weydiisan. Ha.
Maxaa kuu saari?
Haye.
Caasi camool ma salaama asagana.
Qof indhala.
Mahaan.
Qof caasi ah oo caasi weelidi iska ahba.
Ma salaama.
Sababta ku diidaa maxay tahay isaga?
Wuxuu ku diidahay sheekh hewle war waa fiicana isi dhaweey masaajidkaasii rabay, intaasoo ku cararaa. Maan dhib kuma hay ninkaas, mogtahay, idhaweydaas ku cararaa.
Uu diidaa.
Diidaa.
Haye.
Maxaa ku sahlan?
Hadda waxaa tii caasiga waa sheegnay.
Ciniin naag masalaanta, ciniin, ciniin taasaan kaa.
Ya.
Ciniin naag masalaanta.
Xuseen, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ciniin hee.
Naag masalaanta.
Hadda ciniin waxaa waa dad, waxaa waa lahjad meel gaara laga yaqaan waaye.
Ciniin waxaa la yidhaha qof oo maxaa yidhahdaa obo.
Maxaa la yidhaha, maxaa la yidhaha?
Mataqaanid miya?
See loo sheegaya?
Qofta lahaynin.
Qofta lahaynin maxaa la
Hoosaba tala kahaynin, hoosaba tala wax ma haysta, far wax uma jiraan.
Haa, ciniin macnaheedu waxa waaye
Iska ciniini.
Qof raganimadiisi macnaha ay shaqayn weysay.
Ayo, Shaqay weyse. Waad nin toosan waay. Hay ii waran kana banacbanay, muxuu kaale walaa waaba nabcanay aniga, shakalkiisa maa ay dhibaaba aniga. War maa ku cay maya akhi, ay ku leedahay ciniinaad masalan.
Haa, ma jecla dumarka. Maskiin, Ilaahay naga badbaadiyey kuwa aana Allah caafimaad ha siiyo kaas. Waa Yaa.
Saddex cuduraa jiraan. Saddex cuduraa jiraan.
Caawi saddexleydaa socoto.
Saddex cudur Ilaahay naga ceymiyo.
Ayaa jira.
Labada
Saddex cuduraa jira, mid Allah naga ceemiyo, mid ka mid ah.
Mid ka mid.
Saddexdaba Allah naga ceemiyaan leenahay. Haye.
Cawo maalin lahayn.
Cawo maalin lahayn.
Cawo aan maalin lahayn.
Fasiraadda usoo noqonaa kan labaad, cawo maalin lahayn.
Cudur aan daawo lahayn.
Cudur daawo lahayn.
Col aan ciidan lahayn.
Iyo col aan ciidan lahayn. Saddex ceen waaye. Waa tahay, cawo aan maalin lahayn maxaa loola jeedaa?
Waxaa loo jeeda ninka indhoolahay oo iskaga xiran cawo iyo maalin iskaga xiran, cawo maalin lahayn waay.
Qofka indhaha la, araggala, qofka aragga naafada ka ah, habeen iyo maalin waa isugu mid isaga. Wallaahi waa run.
Maxaa ku saaray? Cudur aan daawo lahayn.
Cudur daawo lahayn.
Duqnimo waay, daawo ma leh.
Xuseen.
Doktoor kasta lagu
Xuseen, aniga waxaan xustaa 20 sano ka hor anoo yar, aad u yar, wiil qurux badan oo dheer oo isboorti ah oo gobolka u ciyaara, maasha Allah eh. Haddana meeshaana oday bidaar maa ku bacda.
Bidaara ugu saa'idin 114-tii bidaar ma aha ya akhi, duqnimo le waay. Cudur aan daawo anas haddii isoo xeexeeto isoo xanjeerto.
Weli ma gaarin ma leedahay hadda?
Waa isoo xanjeerto.
Aan Xuseeno ma joogtido.
Waa isoo xanjeerto, isoo xaluushto waay. Ya.
Haye, cudur aan dawo lahayn ama daawo lahayn waa da'da waay.
Da'da waay.
Sax.
Maxaa ku saaray? Col aan ciidan lahayn.
Col aan ciidan
Ciidan wax kuu imaahaya male, col dagaalan ku jirta arkaalayo.
Ma dhihi kartid. Mana dhihi kartid.
Ma dhihi kartid.
Yani keligay maxay wadaa marka hore aniga?
Kaligaa waxaa ku wadaaya qofaa isguursateen, guriga yaa kula tagaa guriga?
Maya.
Waa tagti.
Haye.
Bistooli aba dhici waaye arkaalayo.
Ma dhihi kartid.
Ma dhihi kar.
Maya, waa ceeb.
Maxaa la yidhahdaa? Col aan ciidan dagaal aan ku jirto oo dad wacan karin waay.
Col aan ciidan Maya, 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 Allah naga koriye kaas.
Ilaah naga kori.
Haa. Wallaahi khatar waa hee.
Waxaa kaloo jirta Haddana dadka saddex ayba hadan yihiinba.
Ya.
Saddex abi dadkii oo saddex ibo.
Bini aadamka sidiisaba.
Bini aadanka sidiisa.
Cajaa'ib waay.
Madax ku ciroole.
Haye.
Maan ku ciroole.
Haye.
Iyo mijin ku ciroole.
Madax ku ciroole, maan ku ciroole, mijin ku ciroole.
Mijin ku
Haye, maxay keliyin bal fasir.
Saddexdaas ani halanka ahay, aniga halan aaga jiro.
Aad halaan ka tahay.
Laa kuwili shigshig waxba aaga ma jiro.
Haa, haye.
Madax ku ciroole nin waa cirow lee 8 sano ku jiray, sana hiblee ka wallahi ma xasuusto, wallahi ma sheegi kari, waana soo arkeen.
Haa.
Maan ku ciroole, madax ku ciroole waa.
Xuseen. Kan kan Garabkaas wax kaa saaran garabka. Haa, jag iska sii bal. Haa, waaba iga naxiyey.
Madax ku ciroole.
Madax ku ciroole waxa waa qof weyn oo ciro leh.
Oo waxuu arkay aan ka sheekay karinbo.
Haa, oo haddii wax la weydiiyo oo la dhaho war haye, arrintaas ka war.
Ma xusuustaas uu leeyahay.
Muxuu ka wada marka? Xanuun ma haayo?
May basayba ka tahay, maskaxan ba jirinba.
Haa.
Madax ku ciroole.
Madaxa cirada isaga taal maahane.
Taalmaayo.
Xusuus maayo. Haye.
Maan ku ciroole ku saaray.
Maanka ciroole.
Ninkii waxaas arkay iyo wax looga sheekay haayo ururi haayo si anigoo kale no. Ani maan ku ciroole waxaan kuu sheegay waxaan arkin iyo wax laga sheekay le waay. Daraad le maayda.
Ya.
Cabaastooleydi le mani 8 sano ku jira jimcaasta maxaa laga joogay? 8 jiraan aan jimca baastooleydi sheegay.
8 sana jirta jimc baastooley goorma ay horta?
64-tii le jimca baastoole 64-tii le waay.
Ah.
Wax la cunay abaara in dhacdi baasta ma wax la cunay la waayo.
Waa usoo noqonaa taas, sheeko gaaraan ka dhigaa taas.
Maxaa kuu soo haray?
Maanka ciroole, maanka ciroole waa qofka wixii uu maqlay iyo wixii soo gaaray xusuusan oo Ilaahay maskaxdiisa u dhaafay ka sheekeynaya: sidaanay ahayd maalin hiblaayo, waxaasaa dhacay sana hiblaayo, waxaasaa dhacay xilligaas, saasuu ahaa.
Maxaa ku soo Mijinku ciroole.
Hala seer. Haye.
Adoo kale waaba meel kastaad soo maraysaa, inta Hargeysaa la jiri, Kambaalaa jiri, waxaa la jiri mijinku ciroole la yidhaha. Maanku ciroola iyo Dalmarka ah.
Qofka dalmarka ah.
Magaca ciroole iyo maanku ciroolaba ka daran tahay baa lagu
Ha, dalmar wax badan oo isaga soo urura, meelo badan uu tagaa, dhaqamada dadkii.
Hadda Aniga Beledweyne ma dhaafo.
Weligaaba?
Allahi Allah.
Ee wiilkaada adiga faamiligaaga qoys ka mid ah Burcay degan yihiin?
Haa, waa jira mid Ciise Burcaw degaya, isagoo 14 sano ku jira u tegi. Gabar gari way deganta, idina 12 sana ku jirta, ciyaalay ku leeyihin. Waxaa la yidhahdaa mijinku ciroola waay.
Ha, waa tahay. Wallaahi saddex leeb badanaa caawana maan qofkii maalin u tahayna maalinaha iska ahaadee. Ayaa Xuseen Sheekh Dali Zey uu ku magac dheer yahay, waa nin cajiiba suu sheegay, waa maanku ciroole. Marka aniga isaga waxaan ku kala qaadanay isaga Beledweyne iyo Jowhar weligiis iyo Xamar ma dhaafin, soo maha? Meel badan ma tegin.
Maya, waxaan ahay dooli oo fuusta ku weynaya.
Ya.
Dooli oo fuusta ku weynaya.
Macnaha meesha ku dhalato badanaa kama baxeen.
Leeka.
Haa. Waa tahay, waa mahadsantihiin. Qayb kale oo sheekadan uu soo dhexgeliyey oo ah Jimca Baastooley, wixii ay ku baxday iyo xilligaas isaga xusuustiisa aan isna ka wareysan doonaa insha Allah. Aadaa waa mahadsantihiin.